Waa zero, waa faryarey. Ilaahayo awlaadeeda markaa faryarey idin leeyahay. Ani maxay ahayd faryarey? Miskaraha waa faryarey, faryarey oo haddana sikin waxba haysan karin. Egfishin oo ku ridaa dadka qas ka furo. Laba siiyay ahayd un kala harin. Number one waa mentally, maskixiyan. Number two, gogasha nin hadduu ku fiicneen cid rabta ma jirto. Nin hadduusan mar gogasha ku fiicneen cid rabta ma jirto. Annaga ma waxaan u guursan inaan daadaawano ninka? Naag bal soo qara haddaa u guursanaysid ninka inaad daadaawatiin Soomaaliya. Naagta rabta nin inay iska
Kalena hadda waa gunnimo fool xun. Marka gunnimada ay sameeyeen jifo hoose haddii wax looga qaban waayo, waxaan ku khasbannahay mid kore inaan uga qabanno. Boqorkii dhalinyarada Daarood baa arrintaa ka hadlay, wuxuuna yidhi haddii dhaqaalaha ay tahay dhinaca sharciga ah oo aad maxkamadii ku tegaysana, hadee waa lagula gelayaa. Haddii tan beesha ay tahana, war waxaan meesha saaran waa ceebe, Ilaahay nama gumeeye. Gabar ilma ku dhashay oo iyadoo qaawan ah soo dhigayso, oo weliba waxay ku qaawan tahay ilmihii ay ku nuujinayso, gunnimo ka xun ma jirtee. War ma waan wax qof nasaba lagu jirin? War haddii qof nasaba oo damiir uu ku jiro uu jiro oo beeshii sheeganaya, war haddii aan jifada ugu hooseyso wiilka uu ka dhashay arrintaas aysan ka dhiidhiyin, waa in tolweynaha Mareexan ka dhiidhiya. Haddii Mareexan uusan ka dhiidhiyin, waa in Daarood weyne ka dhiidhiya. Haddii Daarood weyne uusan ka dhiidhinna, war waa Soomaalinimo gabadha wax in loogu qabto. Laakiin aniga waxaanba leeyahay, haddii ay rajadu gaarto in Soomaalinimo gabadha wax loogu qabto oo Mareexan iyo Daarood ay arrintii wax maaro looga waayo, war gunnima marka ku jiraa, gunnima ku jiraa iskaga baxna social media, waa gunnimo. Marka abba arrintaas waxaa u daysaa arrintan hadda nimankan dhalinyarada oo afhayeenka iyo boqorka ay galeen, haddii step by step bayna u galayaan inay la hadlaan.
Dhammaan dhalinyarada kalena soo qabo. Maasha Allah.
Arrintan Arrintan waxaa rabaa suldaanka iyo afhayeenka beelaha Daarood Axmed Food Cabdi, madaxweynihii Daarood, iyo weliba boqorka dhalinyarada Daarood Kabtan Ayuub. Waxaa rabaa arrinta yaa la dhiilsan. 6 bilood bay soo jiitamaysay, waana ka aamusnayn. Aniga shakhsiyan waa ka aamusnaa. Arrintan waxbaa laga qabanayaabaa islaa. Waa ujeedaa maanta meesha heerka ay marayso, heerka ay maanta marayso, in maanta waxa weeye fiidiyowgii gabadha oo ilmaheedii naas nuujinaysa barihii bulshada ay wareegayaan. Marka arrinka yaa la dhiilsan, yaa laga seexan, wax laiskugu yimaado oo laga hadlo oo laga tago yaysan noqon. Arrintani 6 bilood gabadha dhaawacyo qalbiyanaa gaaray. Marka waxaa la rabaa arrinkaasi yaan dheeldheel loogu tegin. Arrinkaasi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo galaa, waa in loo soo afjaraa, waa in ninkaas looga reebaa, waa in gabadha xaal iyo xumayn, xaal iyo xumayn waxay lahayd waa in insha Allah. Kabtanka waa kabta waa kuu soo dirayaa markaan ka insha Allahu taala, adiga Yunus ku soo xiriirinaya insha Allah marka
May arrintaa waa ka wada fadhiisanayna insha Allah. Shibanow, waa ka wada fadhiisanaynaa. Annaga waa ogtahay dhallinyaradeenna golaa leenahay iyo dhalinyarada isugu timaado, wixii markaa soo baxaana aan ka wada fadhiisano insha Allah. Aniga iyo kabtanka iyo Yaasin Haliyey iyo dhammaan dhalinyarada, Saki Bunaxaaj iyo Sudaanka iyo mas-uul sare, waa is soo qaban doonaa iyo Boodhari iyo waana ka wada fadhiisan doonaa. Waana hadalkaas Sudaanku sheegay buu hadalku idigu xiran yahay, sidii kabtanku sheegay iyo intaan anigu iri. Waxa weeye marnaba dhayarsanayno, waa arrin uguba, mana dhayarsanayno. Waxa weeye insha Allah dhalinyarada kale soo qabo. Aad baa idin salaamayaa, inaa saqan gelaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Aad baa u salaamaya walaashay.
Waa mahadsan tahay. Mas-uul saraan siinayaa. Mas-uul, soo dhowow ilaa adeer kelmadahaaga.
Shibow, waa sigayaa insha Allah. Waxa weeye ragga kabtanka iyo Axmed baan wada xiriireynaa, anaana ka dabageyn doona insha Allah, waana soo gabagabayn doonaa.
Waa mahadsan tahay ilaa adeer, aad baad mahadsan tahay, gobbaa tahay ilaa adeer, waa mahadsan.
Okay. Waa idin salaamaya, waa ku salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhowow.
Halkan ka degay waa salaamaya iyo gabadha walaasheena Malyuun oo halkan waxa aan dhaqanka ahayn, wax lagu tilmaamaan alla aqoon ay ku tarto. Marka koowaad waa kaaga tacsiinaya inay kugu dhacdo, waa arrin aad iyo aad u calool xuma. Laakiin su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Malyuuney. Horta hadalkay boqorka iyo labadii nin oo ka dambeysay baa dhameeyey, oo arrintu dhinacna waa in sharci ahaan iyo dhaqaale ahaan wixii meeshaas lagu geli karo in lagu
Iikaadi mas-uul, adeer, wax yar iikaadi. Dadka gastiga iska soo buuxinaya, ilma adeeryaalow, dadaan ugu talagalay halkan soo qabanayaa.
Iskaga dega intaana ina block garaynin, dhagaha wax ka maqla. Halkan ay soo buuxinina, dad baan ugu talagalay meesha inaad soo qabto arrinkani quseeyo odayaal arrinka raba inay ka hadlaan aragtiyo.
Najmo Jaamac gabadhay ugu qoran tahay buu soo qabatay, saaran tahay yaa Najmo Jaamac.
Najmo Jaamac ka degta. Marka dadkan haddii kale waa ina block garaynaya anigu. Ka degta meesha, meeshan iskaga degtaa saarantiin. Inama soo qabanayo, dhagawaaladiin soo maahan, ma soo qabanayo, inima baahni. Dad baan ugu talagalay inaan soo qabto odayaal iyo magaciisa. Hawl baanu ku jirnaa, hawl baanu joog weydaan oo ka dig weydaan soo maahan. Block baa ina saaraya dhammaantiin inta daaqadda saaranba, daaqadan iskaga daataa saarantiin. U baneeya dad, 20 qof baa lagu talagalay, ha ka buuxinina. Waaya, maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Malyuun, gabadhaa tiri hala soo qabto, maxaa ugu qoran?
Najmo Jaamac, Najmo Jaamac.
Najmo Jaamac, Najmo Jaamac uma jeedo inaadan. Najmo Jaamac, Najmo Jaamac, maya, ma arko inaadan, ma arko.
Ma
Waayahay, mas-uul, halkaa ku soco.
Horta arrintu laba qaybood bay leedahay, labadiina si fiican waxa u kala dhigay ninka la yidhaahdo boqorka dhalinyarada Daarood, Kabtan Ayuub. Mid waxa weeye waa waddankaa joogtay sharciga ka jira. Xataa waxaan kuu sheegayaa inay illegal tahay oo sharci darro tahay ilmo, yani ilmaha in uu soo dhigo pagekiisa iyadoo uusan permission u haysan, xataa laftigeeda waa sharci darro. Anyway, specificationka ma raba inaan sii dhex galo, laakiin arrintu laba dhinac bay leedahay. Waa dhinaca sharciga ah oo waddanka aad joogtaan, dhinaca waa dhinaca qabiilka. Labadaba in la galo weeye, oo weliba sida Shibana sheegay aan la sugin hadda la galo. Su-aal baan ku weydiinayaa, Malyuney, wiilka aabihii iyo adeeradii iyo ilma adeeradii faamiliga hoose ee xiriir ma la samaysay? Haddaa xiriir la samaysana, faamiliga walaalihiis, kuwa la dhashay, adeerii, awowgii, kuwaas maxaa jawaabah oo aad ka heshay?
Haddaatan ka hadla Shibana arrintaas soo maaha?
Haa, waa ka hadashay dabcan, inaysan wax contact la lahayn, wax xiriira la lahayn, waxaasoo dhan way noo sheegtay.
Okay, arrinta anigu ogey, laakiin sida arrintu dhaqan bay leedahay iyo caaday leedahay. Horta waxaan meesha ka socda waa gunnimo, waxa la qaadan karana ma ahan. Sida caadiga ahna mas-uuliyaddu waxay mar walba garabka u fuulaysaa hadba qofka, kadibna qoyska, kadibna jifada iyo reerka, kadibna tolweynaha guud. Marka inkastoo arrintu ay level kala leedahay oo mar la gaarayo, ma ogtahay, beelweynta arrintu ay waajib ku noqonaysa inay wax ka qabato, laakiin arrinta ay gabadhu aniga uga hadashay jifada hoose oo aniga gabadha aan qabo aabaheed iyo walaalaheed iyo ilma aniga ilma adeeradayba ay qabanaya, intaan wax kaleba la gaarin adeeradayba ay qabanaya. Marka kuwa haddii ay qabasho ay ka suuroobi weydo ayaa ka imaan weyday. Horta mid baan idiin sheegayaayo, arrintan TikTok la iska caayay ma ahan. Waa ilmo yaroo lasoo dhigay, waa dad gabar iyo wiil gurigoodii isqabay oo banaanka lasoo saaray. Marka arrintaas arrin cayda TikTok oo caadiga ah ma ahane, waa arrin la isaga dambaynayo. Arrintan waxay ku afmeeran tahay laba qodob: in gabadha nimanka la dhashay ay ficil ka sameeyaan oo tillaaba ka qaadaan, waa qodob.